Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid a halis amni oo weyn ayay wajahayaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya warar hoose oo warbaahinta loo soo dusiyey waxay sheegayaan inay diyaarisay shirqool lagu weerarayo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni haddii ay eerboorka iyo xeendaabka Xalane ka soo baxaan oo Villa Soomaaliya ay tagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in halis amni uu damacsan yahay qaar ka mida mas-uuliyiinta ee samata bixinta ayaa taabtay, laakiin dadka intooda badan maysan fahmin. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu diray fariin ku saabsan weerarka dowladda la leeyahay way u qorsheynaysaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sidoo kale Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee beelaha Hawiye kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Mursade, isaguna wuxuu sheegay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni inay nabad u yimaadeen Muqdisho, laakiin uu aaminsan yahay inaysan nabad Muqdisho uga tegi doonin, iyada oo weerarkaasi aada loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaan Jacfar, bal ila daawo.
Waxaan u malaynaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waa soo dhoweynaynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaan.
Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, waa lagula hadlay. Cawada martiyaa lagu yahay, agtaada ayay taallaa.
Waya, haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni lagu weeraro gudaha magaalada Muqdisho, maxaa dhici kara? Falcelinada imaan kara maxay noqon karaan? Axmed Madoobe iyo Saciid Deni beesha caalamka ayaa markii kuwa ay yidhaahdeen Muqdisho waan imaanaynaa, xeendaabka Xalane meelaan ahayn kuma shirayno. Weliba Axmed Madoobe ma ogola in Villa Soomaaliya la tago, Daniyaaba ka dhowba. Falcelinada imaan kara ayaan sidoo kale falanqeyn doonaa oo aan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu u janjeero dhinaca militariga, islamarkaana awood military in labada nin wax looga qaban karo aaminsan yahay. Shirkii maanta lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka furmo weli xal looma hayo. Xilliga rasmi ahaan uu u furmi karana ilaa iyo hadda lama garanayo. Shalay oo Arbaca ahayd ayuu ahaa shirkan inuu furmo, ma furmin. Maanta oo Khamiisa saansaan furman inuu furmayo ma muuqato. Berit waa Jimco, waa maalin nasiin ah. Sabtida iyo wixii ka dambeeya la eegi doona haddii xaaladda ay isbedesho. Madaxweyne Xasanna go-aanadiisii ku dhegan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee aadka loo hadalhayay ee magaalada Muqdisho, shirka iyo weerarka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni la leeyahay waa lala damacsan yahay ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Horaan haddii aad nala joogtayna aad baad umahadsan tahay. Like dheh muuqaalkeena si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Daawadayaal, macluumaadyada soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in aada ay usii xoogeysanayaan tuhunada la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo qorshe uu ku rabo inuu ku weeraro Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Islamarkaana wararkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada usii xoogeysanayay oo ahaa warar dad loo qaateen ah ay dadka kasoo xiganayeen warbaahinta maxalliga ah. Dad badan oo waxaa jira saraakiil ciidan ah oo akhyaar ah oo warbaahintan xiriir fiican la leh oo warkan soo dusiyey. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni haddii ay kasoo baxaan xeendaabka Xalane oo ay Villa Soomaaliya tagaan oo ay diidaan ajandaha doorashada iyo ajandaha wax ka bedelka dastuurka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in uu labadoodaba xabsi dhigo. Waa xogta ugu weyn ee saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay, dad badan oo loo qaateena baraha bulshada ay ku qoreen, dad badan warbaahinta maxalliga ay la wadaageen. Waxaana marka dad badan oo yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud la arkay, Xasan lasoo sheekeystay, Xasan siyaasadiisa aada uga dharagsan, ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shaqsi aan rabin in isbeddel uu dhaco ama doorasho uu galo ama dastuurka beddelkiisa uu joojiyo. Waa shaksi sida aaminsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr maalmood ka hor waraysi uu siiyey Aljazeera wuxuu sheegay in mar kale uu taagan yahay qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya.
Dhowr iyo 90 cisho ayaa u harsan, ama 90 iyo dhowr cisho ayaa u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haddana, iyadoo ay yimaadeen magaalada Muqdisho madaxda Jubbaland iyo Puntland, wax shir ah oo la qabtay ma laha. Mucaaradka toodii gaarkay iska wataan, Villa Somalia teedii gaarka ayay wadataa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay haddii shir uu dhacayo, madaxtooyada Soomaaliya waa inuu ka dhacaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni halkan ha yimaadaan, aniga inaan soo baxo ma imaanaya Xalane. Heshiiska koowaadna wuxuu ahaa: Madaxweyne Xasanow, nimankan waan keenaynaa, beesha caalamka ayaa leh, laakiin meesha ay doonaan kula shir si xal Soomaaliyeed loo gaaro. Marka nimankan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay ku qasbeen in Xalane uu tago oo teendhadii lagu doortay ay kula dhex shireen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aad xasuusataan xilligii kala guurka, iyadoo maaskii la wada xiran yahay oo xilligaas corona jiray 2021-kii, ayaa meesha lasoo wada fadhiistay. Intii ay Farmaajo marsiiyeen ayaa go-aankoodu uu yahay inay marsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan marka shaxda waa fahamsan yahay. Xilligii Farmaajo wax walbo lagu sameynayay, Farmaajo dadkii kaartada jeexayuu ku jiraa. Maanta isaga kaarta looma degi karo, waa nin fahamsan shaxda. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa ah villadaha laygu yimaado shaki amni oo weyna laga qabaa. Arrintan marka hore waxaa loo arkayey in Dani iyo Axmed Madoobe fawdo siyaasadeed ay wadaan. Waxaa la leeyahay maxay isku micneynayaan, maxay Villa Soomaaliya u diidayin inay u tagaan, maxay sidan u sameynayaan? Laakiin hadda waxaa sii xoogeysanaya tuhunada la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in magaalada Muqdisho raggan aysan nabad uga bixin oo la xabiso oo la weeraro haddii ay diidaan doorasho qof iyo cod ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato iyo dhamaystirka dastuurka. Waana labada arrin oo keliya oo aysan ogoleyn madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dhammaan samata bixinta. Inkastoo samata bixinta dhinacooda badanba la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ay xiriir la leeyihiin, haddana labada nin waa serious, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka lagu daro iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka. Marka haddiiba, daawadayaal, ay dhacayso in la weeraro Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, dad badan oo arrimaha amniga yaqaano oo ka faaloonaya waan arkayay oo leh Saciid Deni iyo Axmed Madoobe haddii Muqdisho gudaheeda lagu weeraro, xaaladda waddanka farahay ka bixi doontaa, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya way isku dhici doonaan. Nimankan Ilaahay ka sukow damaanada beesha caalamka ayay ku yimaadeen Muqdisho. Marka ay gorgortankoodana ku darayeen ciidanan qaadanayna annaga noo gaar ah, eeraboorka xeendaabkiisa iyo Xalanana kama baxeen oo waxbay ogaayeen nimankan. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin geed geli jiray geed looma galo. Shalay shax kasta oo Farmaajo lagu carqaladeynayay raggii isla dejinayay waay. Maanta marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carqalad kasta oo nimankan ay wataan wuu fahmi karaa, iyaguna carqalad kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato way fahmi karaan. Cabsi weynaa taagan. Marka cabsidan iyadoo ay taagan tahay oo saraakiisha ee muhiimka ah ee dowladda ka tirsan ay saxaafadii hoos ugu soo gudbiyeen, ayaa xalay casho sharafeed waxaa sameeyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Xildhibaanadii la ganaaxay iyo kuwa aan la ganaaxinba meesha way joogeen oo mucaaradka xaggooda u janjeera. Waxaa hadlay Maxamed Xuseen Rooble, waxaa hadlay Xildhibaan Jacfar. Maxamed Xuseen Rooble iyo Xildhibaan Jacfar diban kuu maqashiin doonaa hadaladooda. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu leeyahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ehelkaagaan nahay, hana ceebeenin, Soomaalina hanagu ceebeenin, dalkan halkiisii kusoo celi. Halka sidoo kale Xildhibaan Jacfar uu yiri: idinka nabadaad u timaadeen sidaad sheegteen Muqdisho, laakiin ilama ah inaad nabad ka helaysaan Muqdisho. Shirka aad Xasan Sheekh Maxamuud la galaysaanna wax kasoo bixi doona malaha, anaa kasii hordhacaya. Xasan waxa uu rabo waa la fahamsan yahay. Xasan wuxuu rabaa dalkan inuu awood ku qabsado. Hadda ka horna haddii aad xasuusataan, Rooble wuxuu yiri: madaxweynaha Soomaaliya waan u tegey, waxaan ku yidhi madaxweyne, talada dhexe soo dhig, madaxweyne, dadka mucaaradka la heshiin. Shalay Farmaajo wixii laga diiday oo adiga aad ka diidanayd maanta dalka ha ka hirgelin. Laakiin wuxuu ugu jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: Farmaajo isagaa doqon ahaa oo usha dhulka iska dhigay, aniga usha waan haysanaya, nin reer Muqdishaan ahay. Madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey isbedeluu sameeyey. Taliyihii ciidanka xoogga dalka waa uu bedelay. Taliyayaasha inta badan ku hareereysan ee muhiimka ah qaarna waa saaxiibadii, qaarna waa caruurtiisa. Marka madaxweynaha Soomaaliya diyaar garow inuu ku jiraa muuqatay. Magaalada Muqdisho hubka dhigis laga sameeyey, dadka la isleeyahay badbaado qaran ay keeni karaan ama mucaaradkay garab siin karaan.
Waan ogeyn saraakiil ciidan, kuwo kale awoodooda hoos loo dhigay sidaan arki karnay. Haddaba Xildhibaan Jacfar iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hadal jeedin ay sameeyeen oo weerarkan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in looga sii degaya ay muuqatay ayaan ku maqashiinayaa markan.
Waxaan u malaynaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waa soo dhowaynaynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaad. Waxaan u malaynaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waa soo dhowaynaynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaad.
Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, waa lagula hadlay, cawada martiyaa lagu yahay, agtaada ayay taallaa gogashi halkan loo yimid. Fadlan, waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegayso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay ragga waa kii isceshta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa hadda iska dabawareeg, ilaa hadda marin habaabin, ilaa hadda ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaanno ayaad dastuurkaagii qabyada ahaa oo raalli aan laga ahayn ayaad wadataa, welibana si jujuub ah oo aad idaacadaha xataa ka leedahay oo xishoodka uu ka tegay oo aad leedahay ha la ansixiyo. Marka madaxweynew, waa kuu ceeb, rag ehel ah oo walaalo ah waa kuwii isqabta. Marka madaxweynew, hoos u soo deg intaanan annaga kor imaanin, intaasaan kaa codsanaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo nabadgelyo darrada haysatay Al-Shabaab inaan halkan uga tacsiideeyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in loo gurmado dadka abaaraha ay waxyeeleeyeen. Runtii abaar ba'an ayaa gobollada dalka ka taagan oo meel kasta ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa kuwii gacmaha isqabsan jiray, waa kuwii aan loo haynin dowlad u dadaasho oo wax u qabata, waa kuwii iyagoo isku tashan jiray. Fadlan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan isku tashta, gacmaha isqabsada.
Waaya, waad arkaysaan hadallo culculusa meeshaas ku jira oo dadka siyaasadda wax ka yaqaana iyo diblomaasiyadda ay fahmi karaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni horta xeendaabka Xalana oo hadda ay degan yihiin dowladda Soomaaliya kuma weerari karto, laakiin hadday kasoo baxaan oo madaxtooyada ay tagaan waa loo baqaa, nimankaa waa loo baqaa. Arrintanna waa arrin dad badan oo Soomaaliyeed aad ay u hadal hayaan, loona arko khatar weyn inay tahay. Haddii dowladda Soomaaliya arrintan ay isku daydana, xaaladda inay faraha ka baxdo aad baa looga baqdin qabaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ciidan hubaysan ay haystaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, laakiin ciidanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay wataan iyo ciidanka Soomaaliyada Muqdisho joogayaa badan. Adi xitaa xisaab isku darso, saacad ma dagaalami karaan ciidamada. Xitaa boqol boqol qofood ka dhig, kun kun qofood ka dhig, meeqa kun oo ciidan ayaa magaalada Muqdisho jooga? Meeqa kun oo militariya jooga, sirdoonaa jooga, boliisa militara jooga, balaayo dhanaa joogta oo ciidan ah. Marka daawadayaal, ma dagaalami karaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, wax kasta ha dhacan. Waaba Ilaahay haddii xaaladda uusan dhexda ka qaban, sida hadda la leeyahay Xasan haddii uu dagaal usoo diyaar garoobo oo nimanka madaxtooyada ay aadaan, daqiiqadaa lagu qabanaya. Madaxweynaha Soomaaliya marka qaar ka mid a la taliyaashiisa ayaa la sheegay inay leeyihiin nimankan haddii aad qabato Soomaaliya way degaysaa. Labadan nin ayaa fawda ah, ayaa fartaagan ah, madaxda maamul goboleedyada kale rabaayaday ku yihiin. Labadooda haddaad xabsi ku hubsato, Soomaaliya way degtay, adigaa maamulaya, adigaa iska haysanaya, qof kaloo kula hadlaya ma laha. Fikir noocaasoo kalea loo sawira madaxweynaha sida muuqata, wararkuna ay sheegayaan villada aadka ugu dhow. Marka daawadayaal, lama yaqaano xaalka sida uu noqon doono.
Shirkii marka maanta lagu balansanaa waa uu fashilmay sida muuqata. Ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq shir ah oo socda ma laha. Shariifka qaranka, Shariif Sheekh Axmed, shalay inuu soo laabtaa la rabay. Wararka aan helnay ilaa iyo xalay waxay noo xaqiijiyeen inuusan soo laaban shariifka oo uu maqan yahay, laakiin uu soo geli doono saacadahana soo aadan. Dhammaanba xildhibaanadii mucaaradka ahaa intooda badan waxay ka hadleen dhibka jira iyo problemka jira iyo heerka la kala taagan yahay iyo cabsida hadda taagan iyo in dowladnimada laga cabsi qabo, siday hadalka u dhigayaan, gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku burburto. Adiga uun buuq badanaa taagan, laakiin shirka maanta inuusan qabsoomeynaa muuqata. Ilaa iyo Jimco, ilaa iyo Sabti, ilaa iyo Xadadii Axmed Madoobe iyo Dani ay sii joogaan oo natiijana la heli waayo, maxaa kaloo dhici kara? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Inkastoo Axmed Madoobe iyo Dani ay yidhaahdeen meelaan u socono ma laha, ilaa iyo xal laga gaarayan waan joogeynaa. Koox yar ayaa rabta in talada iyada isku koobto, kuwii ma imaanayeen ayay lahaayeen, laakiin waa imaanay annaga. Haddaan soo laabtay waa ay kana heestii ahayd ayaa u shida. Marka daawadayaal, wixii macluumaada ee kusoo kordha xaalka magaalada Muqdisho, joogitaanka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, weerarka aadka loo hadalhayo, shirkii oo weli mugdi ku jira, villadii oo ku adkeysanaysa in lagu dhex shiro villada laakiin meel ka baxsan madaxweynaha Jamhuuriyadda uusan imaan doonin, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddaadan la soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.